Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa gargaar ku wareejisay Guddoomiyaha Gobolka Gedo, kuna baaqday in la ilaaliyo doonyihii ay geeyeen maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland. Munaasabad kooban oo ka dhacday bakhaarka hay'adda SODMA ayaa maanta Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka waxa uu shixnad raashin iyo dawo isugu jirta ku wareejiyay Guddoomiyaha Gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Raashinkan ayaa gaaraya 3000 oo tan, sidoo kale waxa uu heliyaa shixnad daawo ah, waxaana hay'adda SODMA gargaarkan ugu talagashay in la gaarsiiyo shacabka ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo oo ka mid ah goobaha ay sida ba'an u saameysay fatahaadaha iyo daadadka El Niino. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa xusid mudan in hore gobolka Gedo u gaarsiisay doonyo nooca dheereeya oo wakhtigaas loogu talagalay in lagu samata bixiyo shacabka ku go'doomay fatahaadaha iyo daadadkaas. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyay gargaarkan iyo qeybaha uu ka kooban yahay, isaga oo maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle ugu baaqay inay ilaaliyaan doonyihii loo dhiibay, maadaama mar kale laga cabsi qabo in roobabka guga uu sababo fatahaadaha iyo daadadka.
Mudane guddoomiye, soo dhawow. Waa ku faraxsanaa runtii inaa maanta adiga iyo wasiirka inaa maanta nagu soo booqateen baqaarka hay'adda SODMA. Waxaan rabnaa inaan raashin kugu wareejino, raashinkaas soo gaaraya 3000 oo tan. Marka loo qaybo kiish kiishna waa 6666 kiish. Waxaan rajeynayaa haddii kiish kiish dadka loo siiyo waxay noqonaysaa ilaa iyo 6666 qoys waa kaalmey kariyaa. Mudane guddoomiye, ma naqanayso midkii ugu dambeeyey, waan kugula dadaali doonaa wax kasta oo la heli karo, dawo haddii la heli karo, haddii shelter la heli karo. Waa ognaho dadku inay bannaanka soo baxeen, buundooyinkii oo aad u baahantihiid sidaad noo soo gudbisay, waxyaabaha degdega ahay oo gaadiidka degdega ahay diyaar una. Waxaan rabaa runtii inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Hirshabeelle, guud ahaan Jubbaland, waxaa ka dhacday fatahaad aad u xooggan. Waxaa laga geystay gurmad dooman aan ku geynay. Waxaan ka baqaynaa fatahaad kale inay timaado guga, taasoo haddana nagu qasbi doonto mar kale inaan u diyaar garowno. Sidaa darteeda waxaan rabnaa wixii hore aan u haysanay in noola ilaaliyo. Mudane guddoomiye, waxaan kaa rabnaa, adigana aan kuu sheegaynaa, guud ahaan maamulka Jubbaland aan u sheegaynaa, guud ahaan maamulka Hirshabelle aan u sheegaynaa, waxaan gacantayna ku geynay 44 doomood labadaas maamul goboleed. Gobolka Gedo waxaan ku tabaynaa 17 doomood oo aan geynay. Guud ahaan 23 doomood ayaa waxaa la geeyey Jubbaland. Magaalooyinka la kala geeyey waxay yihiin: lix waxaa la geeyey Doolow, shan waxaa la geeyey Luuq, Buurdhuubo waxaa la geeyey labo, Baar Dheere waxaa la geeyey saddex, Kismaayo waxaa la geeyey saddex, Afmadow waxaa la geeyey saddex. Waxaan rabnaa in doomankaasi gacanta lagu hayo oo naloo kiibgareeyo. Dabcan waxaa gacanta ku hayo dowladda goboleedka ama hay'ado NGO ba, labadaba waxaan ka rabnaa in doomankaasi noola kiibgareeyo, maxaa yeelay waa u baahanna. Waxaan iidana rabnaa sidaasoo kalentood Hirshabeelle oon iidana la dardaarmi doono, iyagana 21 doomood ayaa gacantooda jirto. Waxaa la geeyey magaalada Beledweyne, waxaa waaye waa 10 doomood. Magaalada Buulo Burto waa hal doon, magaalada Jalalaqsi waa laba doon, magaalada Jowhar waa sideed doon. Waxaan rabnaa 21kaas iyagana in la hayo. Guud ahaan labada maamul goboleed, maamul goboleedka Jubbaland waa 23, maamul goboleedka Hirshabeellena waa 21. Waxaan rabnaa in doomankaasi ay si badqaba loo waxeeyo. Dadku waxaan ku naqaanaa in wixii hadday dhacaan loo malayn inay wax kala toto hadhowta, haddana mar kale ma rabna inaan diyaarad iyo intaa loo qaada aan dhahno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir ayaa ka mahadnaqay gargaarkan, isagoo u ballan qaaday in mucaawinadan dadkii loogu talagalay ay gaarsiin doonaan.
Koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda SODMA iyo maamulkiisa, ayagoo hadda nagu wareejiyey raashin deeq ah. Waxaa kaloo aad ooga mahad celinayaa guddoomiyuhu inuu ka mid ahaa wafdigii ra'iisul wasaaraha oo markay masiibada u dareed meesha soo booqday. Ma ahayn intan keliya, doomaa jira, waa laga hadli doonaa, asaa ka hadli doona guddoomiyuhu. Daawa jirta horey laigu wareejiyo taalla. Haddana sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaana laku wareejiyey 3000 oo tan oo qamadi ah. Waa raashin fara badan. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah Inayna saas nooga harin, ay nagula simi doonaan dadkii baahida qabay oo raashinkan loogu talagalay in la gaarsiiyo haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanan rabaa inaan caddeeyo inaan ka guddoomay raashinkaas. Doomuhu horay u tageen. Waxaa kaloon rajaynaynaa fatahaad kalaa laga cabsi qabaa oo xilliga guga ah. Ayadana waxaan rajaynaynaa insha Allah in dadaalkeeda iyo waxtarkeeda ay nala wadi doonaan. Waxaa kaloo jiro buundooyinkii baa naga gogo'ay, feeri baan hadda dhisaynaa si inta laga gaarahay in bridgeka weyn la dhiso, dadku ay u helaan isu socodkii.
Cabdinaan Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.